Markana waxaa halkan uga yeerayaa agaasimaha dhinaca maamulka ee telefishinka Kalsan. Waxaan ku faraxsanahay inay gabar tahay. Ma aha inaan cunsuri ahay oo ragga ka soo horjeeda, laakiin dardargelinta telefishinka iyo isbedelada dambe oo uu sameeyey waxa ay ka mid tahay dadka sababta u ah. Waa Canab Maxamed Yare, isla markaana ah wariye telefishinka Kalsan ka tirsan. Canab, soo dhawow.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan marti sharafta caawa noogu timid xafladan ballaaran oo aanu ugu dabaaldegayna sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay TV-ga caalamiga ah ee Kalsan, oo maantoo kale sanadii 2003-da, 2013-da kusoo biiray warbaahinta Soomaalida oo hore u jirtay, islamarkaana si toosa loo daawaday. Dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, haddii ay ahaan lahaayeen dhinaca warbaahinta, fanaaniinta, dhaqaatiirta, odayaal dhaqmeedyada, haweenka, qaybaha kala duwan oo caawa inoogu yimid xafladan ballaaran oo aan ugu dabaaldegayno munaasabadda TV-ga ee sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay. Dad badan oo kamida TV-ga ayaa hore uga hadlay waxqabadka TV-ga, barnaamijyada, dhanka farsamada. Sidoo kale waxaa hadlay milkiilaha TV-ga oo aan filayo in hadal looga dambeynayo uu jirinba, Khaliif Ciise, oo inoo dhameeyey. Hase ahaatee anigu waxaan adkeynayaa hawsha adag oo TV-gan uu soo bandhigo oo ummadda aan kula hadalno iyo siyaabaha loo soo diyaariyey. Marka aad daawataan TV-ga Kalsan oo aad aragtaan news qurux badan ama barnaamij qurux badan, ma ahan inta lasoo fadhiistay in hore laga soo gudbiyey. Hase ahaatee waxaa lasoo geliyaa waqti aada u fara badan. Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyaasheena adduunka meel walba oo ay ka joogaan. Waxaan si qaas ah ugu sii mahad celinayaa wariyaasha riboortarada ah ee wararka inooga soo dira gudihii dalka oo xaaladda adag iyo ammaan darrada ku shaqaynayo. Wararkan iyo arrimahan iyo barnaamijyada aan idiin soo gudbino inta lagu guda jiro waxaa lagala kulmaa howl adag wariyaasha soo gudbiya wararka, khaasatan kuwa ku shaqeynaya xaaladda dagaalka, abaarta iyo weliba waddankeenii oo xalkiisa uusa sugnayn. Inta aanu ku guda jirnay 5ta sano oo TV-gu hawada uu ku jiray, waxaa nooga geeriyooday wariyaal oo aan maantay uga tacsiyeynayo dadkii ay ka geeriyoodeen geeridii ku timid wariyaasheenna, annaga dhanna aan ka xunnahay, anoo uga faa'iidaysanayo munaasabadda caawo. Sidoo kale hawsha Kalsan TV, khaasatan soo gudbinta wararka, intii aan ku guda jirnay wariyaasheenna ay ku guda jireen, wariyaal badan oo ka mid ah wariyaasha Kalsan TV ayaa dhaawacyo ka soo gaareen, qaarna ay ka bogsadeen, qaarna weli ay la ildaran yihiin, oo aan iyagana halkan uga duceynayo. Hawshan intii lagu guda jiray wariyaasha waxay ku jiraan xaalad adag. In badan oo ka mida waxaa loo geystaa jirdilo. Waxa ay warar ka soo tabiyaan iyadoo qaraxyo dhaceen oo kale. Keliya maahan in markaas ay wax ku dhacaan, mentally waxaa usoo gaaray dhibaatooyin oo ay ugu dambeysay qaraxii ka dhacay 14-ka bishii Muqdisho, oo wariyaashii ugu horeeyey oo qaraxaas istaago ay ahaayeen wariyaal ka socda Kalsan TV, oo weliba aan wiilashaas aada ula walwalay maalintii halkaas ay tageen, oo qaar ka mida ay aada u xanuunsadeen markii ay arkeen dhiigga iyo dhibaatada iyo dadkoodii oo gubtay, dhibaataysan. Annaguna halkaan aan kala xanuunsanay, iyaguna markaasi ay aada u walwaleen. Labadaas wiilo halkaan aan ka xusayo, Maxamed Macalin iyo weliba Ismaaciil Xaaji Cabdallah, oo aan fasax siinay si ay uga soo nastaan dhibaatadii ay kala kulmeen qaraxii markii ay noqdeen wariyaashii ugu horreeyey oo ayna soo tabiyeen iyadoo live ah. Sidoo kale barnaamijyada aad ka daawataan Kalsan TV iyagana waxaa howl badan geliya wariyo walba oo barnaamij soo diyaarinayo. Waxay qaadataa beryo in la diyaariyo. Ma ahan keliya inay soo fadhiistaan hore barnaamij kasoo gudbiyaane, waxaa ka gala waqti aada u fara badan. Anigoo munaasabadda ka faa'iidaysanaya, waxaan aada ugu mahad celinayaa barnaamij soo saarayaasha TV-ga. Sidoo kale waxaa howl adag inoo haya, haddaan nahay Kalsan TV ama bulshadooda u haya, kaamiramaanada iyo weliba farsamo yaqaanada TV-ga oo caawa hawshan qurux badan iyagu ka dambeeya. Sidoo kale waxaa mahadda ugu dambeysa oo ugu ballaaran iska leh Ilaahay ka sokow kulankeenaana suurtogeliyey, la-aantiisna aanay ahaateen inaan TV u dabaaldegno. Agaasimaheena guud Khaliif Ciise oo isagu suurtogeliya, Ilaahay ka sokow, in aan caawa dabaaldegno oo TV xor ah aan samaysano oo aan ka hadalno oo dhexdhexaad ah, xaqiiqda laga soo gudbiyo, shacabka loogu adeego. Sidoo kale Kalsan TV siyaasadaha wadanka ka jira dhinac walbo ay tahay, waxaan ku faani karnaa inaan nahay TV-ga keliya oo aan dhinac u jarjeerin oo si saxa usoo wada gudbiya, dhexdhexaadna ka ah arrimaha bulshada. Waxaa jira barnaamijyo aada u qurux badan oo markaasi lagu soo bandhiga mar walba xaaladii jirto iyo weliba halka ay marayso, haddii ay ahaan lahaayeen Soomaalida qurba joogta ah, oo weliba aan ka tilmaami kara barnaamijyadeena iyagoo kulligoodba ay yihiin barnaamijyo taabagalay oo wada dhaxalgal ah. Waxaan ka tilmaami karo uu ugu horeeya barnaamijka loogu magac daray Gurmad, oo loogu gurmaday in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed kuwooda ku nool qurbaha, hadday ahaa leed hooyo ilmihii laga qaatay oo ay u dadaaleen wiilasha barnaamijkaas soo saaro, haddii ay ahaan lahaayeen hooyo guryihii laga soo tuuray oo uu ku guulaystay barnaamijkaasi in dib loo hagaajiyo oo ay ilaa dowladda la xiriiraan oo wax walba ay markaasi say ahayd ugu dadaalaan. Marka Kalsan TV waxaan leeyahay hambalyo dhammaan shaqaalaheenna meel walba ay dunida ka joogaan. Waxaan idin leeyahay akhyaarta sharafta leh oo caawa inoo timid, idinkana waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Daawadayaasheena dunida meel ay ka joogaanba waxaan idin leeyahay hambalyo munaasabadda shanaad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo aasay TV-ga Kalsan. Intaas ayaan kusoo gabangabeynayaa hadalkaygii. TV-ga Kalsanna wuxuu hiigsanayaa meel sare, waxa uuna ku socdaa sanadba sanadka ka dambeysa si kasii sareysa halkii uu ku jiray, inagoo haatan ugu sareyna TV-yada jira oo markaasi high definition ku jirna, aragti wanaagsan, barnaamijyo taya leh, warar xaqiiqo ah oo sax ah oo xaqiiqda ku salaysan. Marka waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo.